سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب أقسام الكلام. أقل ما منه الكلام الركب اسمان أو اسم وفعل كركبوا. كذاك من فعل وحرف وجدا، وجاء من اسم وحرف في النداء. وقسم الكلام للأخبار والأمر والنهي والاستخبار. ثم الكلام ثانيا قد انقسم إلى تمن ولعرض وقسم. وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعملا. من ذاك في موضوعه وقيل ما يجري خطابا في اصطلاح قدما. أقسامها ثلاثة: شرعي واللغوي الوضع والعرفي. ثم المجاز ما به تجوزا في اللفظ عن موضوعه تجوزا. بالنقص أو زيادة أو نقل أو استعارة كنقص أهل. وهو المراد في سؤال القرية كما أتى في الذكر دون مريا. وكازدياد الكاف في كمثله والغائط المنقول عن محله. رابعها كقوله تعالى يريد أن ينقض يعني مالا. بسم الله الرحمن الرحيم. أقل ما kiika ugu yar oo minhu xaggiisa alkalaama kalaamka rakabuu ay iskaga geeyeen, shayga ugu yar ee hadalka la iskaga geeyo ismaani laba ismi weeye, ismaani laba ismi, aw ismun ama ismi iyo wa ficlun ficil weeye. Aqalu maa kiika ugu yar minhu xaggiisa alkalaama kalaamka rakabuu ay iskaga geeyeen ismaani waa laba ismi, aw ismun ama waa ismi iyo wa ficlun ficil karkabuu oo kaleba weeyi. Kadaaka min ficlin wa xarfin wujida, wujida waa la helay kalaamkii min ficlin ficil iyo wa xarfin xaraf baa laga helay kadaaka kaa horoo kale isagoo ah. Wa jaa'a wuu yimid kalaamkii fi nidaa'i nidaha dhexdiisa ayuu yimid min ismin ismi iyo wa xarfin xaraf buuna ka yimid. Wa qusima waa la qaybiyey alkalaamu kalaamkii lilakhbaari ila alakhbaari akhbaar iyo walamri amar iyo wanahyi nahyi iyo walistikhbaar baa loo qaybiyey. Uma alkalaamu kalaamku haaniyan mar labaad qad inqasama wuu qaybsamay Ilaa tamanin, tamani buu u qaybsamay, walicaradin buu u qaybsamay, wa qasamin buu u qaybsamay. Wa haalian, mar saddexaad ayuu qaybsamay, ilaa majaazin buu u qaybsamay, wa ilaa xaqiiqatin iyo xaqiiqa. Wa xadduhaa, xaqiiqada xadkeegu, maaka weeyaan istucmila la isticmaalay min daaka kaa hore isagoo ka tirsan, fii mawduucihi kii loo dejiyey ayaa loo isticmaalay. Wa qiila waxaa la yidhi maaka weeye yejri dureersanaya khitaaban, khitaab u dureersanaya, fi istilaaxin, istilaax dhexdii, istilaaxa oo qaduma horreeyey. Aqsaamuhaa qaybaheegu buu ku yidhi halaaatun, saddex weey. Waa xaqiiqada qaybaheegii. Sharciyun inay tahay mid sharci ah oo sharciyun la odhanayo, wa luqawiyulwadci iyo mid dejintiisu ay luqawi tahay, walcurfiyu iyo mid curfiyo la odhanayo oo xaqiiqa curfiya ah. Uma almajaazu, majaazku maaka weeyaan bihi isaga tujuwiza lala gudbay fi lafdi, lafdiga dhexdiisa, can mawduucihi wixii loo dejiyey baa lala gudbay, tajawuzan la gudbid, binaqsin maca naqsin, naqsi micii baa lala gudbay, ow ziyaadatin ziyaade maceed baa lala gudbay, ow naqlin naqli micii baa lala gudbay, aw isticaaratin isticaare maceed baa lala gudbay. Ka naqsi ahlin, sida ehli oo kale loo nusqaamiyey, lafdiga ahal abaa aayad la nusqaamiyey. Wahwa almuraadu waana ka looga jeedo fii su'aali alqarya, qaryada wax la weydiinayo, was'alu lqarya oo kale, kamaa sida ataa yimid fi dikri qur'aanka dhexdiisa duuna miryatin shaki la'aantii. Wakasdiyaadilkaafi, kaafka ziyaadintiisa oo kaleba weeyi, fii kamilihi, kamilihi oo kale dhexdiisa lagu ziyaadiyey. Walghaa'idi, wakalghaa'idi, ghaa'idkii oo kaleba weeyi almanquuli laga naqliyey can maxallihi meeshiisii. Raabicuhaa ka afraadka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, yuriidu wuxuu doonayaa an yanqada, ilaahay uu yidhi, ey yacnii maala inuu leexdo ayuu doonayaa. Baabu aqsaami alkalaam, kalaamka iyo qaybihiisa ayaynu culima halkan ku arkaynaa. Kalaamku waa baabkii koobaad ee usuul ahaa oo sheekhu uu inoo bilaabo. Cashirkii u horreeyey ee usuul ahaa baynu halkaa ka bilaabaynaa. Baabu aqsaami alkalaam. Intii hore hordhac iyo muqadimo ayay iska ahayd. Baabu aqsaami alkalaam, kalaamka qaybihiisa. Culima, kalaamka culimadu way qaybiyeen oo xagga marka la eego bictibaari tarakub, bictibaari tarakub marka la eego, kalaamku inta uu iskaga tegayo marka la eego, waxay culimmadu ka dhigeen inuu laba ismi iskaga tago, inta ugu yar welibana inuu laba ismi iskaga tago, iyo inuu ismi iyo ficil iskaga tago, iyo inuu ficil iyo xaraf iskaga tago, iyo inuu ismi iyo xaraf iskaga tago ayay culimmadu u qaybiyeen. Waa imisa? Waa laba ismi iyo ismi iyo ficil, iyo ficil iyo xaraf, iyo xaraf iyo ismi. Imisuu iskaga tegayaa bay yidhaahdeen? Afar. Haddaba kalaamka afar baa mar loo qaybinayaa, waa biictibaari tarakub. Xaggee laga eegayaa qaybtaa afarta noqotay? Waa aqalu maa yatarakab marka la biictibaari aqali maa yatarakab, inta ugu yar ee hadalku uu iskaga tago marka la eego afar bay u qaybiyeen. Waa laba ismi, ismi iyo ficil, ficil iyo xaraf, ismi iyo xaraf. Afartaasay u qaybiyeen, waa aqalu maa yatarakab. Kow, dhinaca afar bay u qaybiyeen. Biictibaari lmadluul marka la eego, hadalkan lagu wada hadlayo macnihiisa marka la eego, culimmadu mar labaad bay qaybiyeen. Mar labaad ayay qaybiyeen biictibaari lmadluul bay hadda laakiin u qaybiyeen macnihiisa. Afar bay u qaybiyeen. Waxay dhahdeen biictibaari lmadluul kalaamku inuu yahay khabar, iyo inuu yahay amar, iyo inuu yahay nahyi, iyo inuu yahay istikbaar. Afartaasaanu anagu ka dhiganay biictibaari lmadluul bay yidhahdeen. Xagga macnaha wuxuu kutusaya marka la eego kalaamkii afar hana loogu qaybiyo oo biictibaari lmadluul baa la qiimaynaya. Kii hore xaggee la eegay? Biictibaari tarakub baa la eegay. Mar saddexaad bay yidhaahdeen ha qaybsamo kalaamkii. Wa haalian bay yidha, mar saddexaad ha qaybsame bay yidhaahdeen. Marka saddexaaduu sheekhu qaybiyey wuxuu ka dhigay uma alkalaamu haaniyan qad inqasam. Haaniyan buu yidhiye, waa dhinac iska daraf. Haanigii ayaa laba derajada labaad ee biictibaari lmadluul ah ayaa laba ka kooban. Marka koobaad soo biictibaari tarakub kamaynaan dhigin. Marka labaad waa biictibaari lmadluul oo labaa loo qaybiyaa. Biictibaari lmadluul qayb koobaad iyo qayb labaad bay leedahay, iyadoo biictibaari lmadluuluun isla ah. Mutaqadimiintu afar bay u qaybiyeen biictibaari lmadluul.
Oo waxa weeyaan ikhbaar, khabar iyo amar iyo nahyi iyo istikbaar. Mutaakhiriintuna waxay yidhahdeen biictibaari lmadluul waxaanu mar labaad baanu qaybinaynaayo tamani iyo cardi iyo qasam nooga dhiga bay yidhahdeen. Tamani iyo cardi iyo qasam saddexdaa waana biictibaari lmadluul uun. Waa kii ay mutaqadimiintu afarta ka dhigeen, ayay mutaakhiriintu afartii toddoba ka dhigeenay saddexda kusoo darsadeen. Waa biictibaari lmadluul, waa derajadii haaniyada uun. Ilan biictibaari lmadluul si guud haani buu u ahaaye, biictibaari tarakubna awal buu ahaaye. Culima, biictibaari listicmaal baa haddana kalaamka la qaybinaya. Biictibaari listicmaal, xagga isticmaalka marka aan kalaamka ka qiimayno, seebaa kalaamka loo isticmaalayaa markaynu nidhaa, waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Biictibaari listicmaal waa ka odhanaya wathaalithan ilaa majaazin, waa biictibaar alisticmaal weeyi. Kalaamku inuu yahay majaaz iyo inuu yahay xaqiiqa, labada ayaa loo qaybiyey. Waa qayb saddexaad. Xaqiiqada tacriifkeegana uu sheegi, aqsaamteedana uu sheegayo. Xaqiiqadii saddex baa loo qaybinayaa: xaqiiqo wadciyaa iyo xaqiiqo curfiyaa iyo xaqiiqo maxaanku idhahda sharciyaa baa loo qaybinaya. Majaaskiina sheekhu wuu qaybin doonaa, afar buu u qaybinayaa: majaazu naqsi iyo majaazu siyaado iyo majaazu naqli iyo majaazulisticaaro ama majaaz lugawiya. Afartaa ayaa majaaskana loo qaybinaya. Xaqiiqadii saddex baynu ka dhignay, majaaskiina afar baynu ka dhignay. Toddobadaasi waxay ka soo boodeen xaggee? Waa bictibaari xaggee? Biictibaari listicmaal bay ka soo boodeen. Haddaba saddexdaa jeer markaynu qaybinno, cashirkii qaybaha kalaamku wuu inaga dhammaaday bay ka dhigan tahay. Kalaamka qayb qaybintiisii halkaa ayay inagaga dhammaatay bay ka dhigan tahay. Culimo, sheekhu wuxuu yidhi markuu bilaabayey aqsaamu lkalaam, waa kalaamka qaybihiisii, baabu aqsaami lkalaam, baabu aqsaami alkalaam, kalaamka qaybihiisa baabkii lagaga hadlayey weeye. Kalaamka qaybihiisa ashaa haddaba kalaamka sheekhu uu geliyey ee baabu aqsaamilkalaami uu yidhi, ashaasi waa cahdi dikriya bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Cahdi dikriya oo cashirkeennii shalay waxa ku jiray aqsaamulkalaam baa inoogu jiray, miyuna ku jirin? Wuu ku jiray. Baabu aqsaamilkalaami, kalaamkii aynu garanaynay ee naqaanay qaybihiisa baabkii lagaga hadlayey weeye. Aqalu maa kii ka ugu yar, aqalu maa lafdi ka ugu yar oo minhu xaggiisa alkalaama kalaamka rakabu ay iskaga geeyeen ismaani laba ismi weeye. Inta ugu yaree kalaam uu ka samaysmo ama carabtu ay kalaam ka sameeyeen waa ismaani, laba ismi. Afar suuro ayay leedahay laba ismi haddii suure lagu yidhaha. Kalaam laba ismi ka samaysmay suure haddii lagu yidhaa, afar siyood baa loo suurayn karaa. Mubtade iyo khabar, inaynu mubtade iyo khabar qaadanno, waxaad odhanaysaa allaahu waaxidun ama allaahu axadun baad odhan. Ilaahay waa keli. Hadda allaahu axad waa ismi, waa kalaam. Kalaamkaasi waa aqal e muxuu iskaga tegey? Allaahu axad muxuu iskaga tegey? Laba ismi buu iskaga tegey, mubtade iyo khabar. Waxaa kaloo culimmadu ay ku suureeyeen oo ka labaaduu noqonayaa mubtade iyo faacil sada masada alkhabar ah. Waa mubtade, ka labaynayaana waa faacil halka khabarka u buuxiyey. Aqaa'imun azaydaani baan odhanaynaa. Aqaa'imun azaydaani, qolada naxwaha dhiganaysay qadrigaan hadda maalin dhaweyd ku maraynayba. Aqaa'imun azaydaani hadda kalaam weeyaan, aqaa'imun azaydaani, laakiin muxuu ka kooban yahay kalaamkaasi? Mubtade, laba ismi oo mubtade iyo faacil ah. Suurada saddexaad ee lagu sawiri karaa wuxuu noqonayaa mubtade iyo naa'ibu faacil. Mubtadaha iyo naa'ibu faacilkuna waa adoo yidhaa amadruubun alcumaraani ama amadruubun alcamraani. Labadii Camar miyaa la garaacayaa? Madruubun waa mubtade, alcamraanina waa naa'ibu faacil. Naa'ibu faacilkaasaana halkii u buuxiyey khabarka. Waa suurada saddexaad, waa laba ismi uun. Suurada afraad kalaamku wuxuu ka koobnaani ismu ficil iyo faacilkiisii. Waa adoo yidhaa hey haatal caqiiqu oo kale, alla caqiiq fogaah. Hey haatal caqiiqu, alla caqiiq fogaah. Hadda imise suuro ayuu ka koobnaaday? Aqalu maa yatarakab min ismaan. Usuuliyiinta iyo nuxaaddu way isku waafaqeen qodobkaa. Usuuliyiinta iyo nuxaaddu way isku waafaqeen afartaas suuro.
Iyo inuu min ismaan ka koobnaa, min ismayn inuu ka koobnaanayo, waa mas'ale la isku waafaqay weeye. Kalaamka inta ugu yari waa laba ismi. Haddaba hal ismi ma jiro, sidaa ogow. Hal ismi ood odhanaysid waa kalaam ma jiro ee sidaa ogow. Aqalu maa kii ka ugu yar oo aqalu maa kii, aqalu maa lafdika ugu yar oo minhu xaggiisa rakabuu ay iskaga geeyeen alkalaama kalaamka, inta ugu yaree kalaam laga sameeyey ismaani waa laba ismi. Imise suuro ayuu yeeshay ismaanidaasi? Imise suuro yeelatay? Afar suuro ayay yeelatay. Aw ismun wa ficlun, ama waa ismi iyo ficil. Kalaamku inta ugu yaruu ka samaysmaa waa ismi iyo ficil. Ismigaa iyo ficilka laba suuro ayaa lagu sawiraa. Laba suuro ayaa ismi iyo ficil lagu sawiri karaa. Waa ficil iyo faacil, sida jaaa Muxamedun oo kale, ama karkabuudan kitaabka inoo qoray. Karkabuu fuula wey, karkabuu fuula. Karkabuu marka lagu yidhaahdo, kaafka tusaalaha iskaga tag. Irkabuu baa kalaamehe, ereyga irkabuu waa ficil iyo faacil buu ka kooban yahay. Waxaa dhici karta in laga sameeyo suurada labaad. Kitaabkeennu wuu ka aamusay, ogaada. In la tasxiixiyo weeyaanoo dabcadaha la baraarujiyo. Kitaabkeennu asuura thaaniya intuu yidhi suurataan ayuu suuradda thaaniyada ka aamusay. Waa ficil iyo naa'ibu faacil suurada thaaniyadihi. Waa adigoo yidhaahda duriba waladun, ku yar baa la garaacay. Duriba waladun waa ficil iyo ismi iyaduna. Nuxaaduna iyo usuuliyiintuna labadan suuro way isku waafaqeen oo aqalulkalaam baa labadan suuro ka yimaada. Usuuliyiin iyo nuxaad waa la isku waafaqsan yahay, la soco, mushkilad male. Kadaaka kaa hore waxaa lamid wujida waa la helay kalaamkii. Kadaakada waxaad ka horraysiini wujida. Wujida waa la helay kalaamkii min ficlin ficil iyo wa xarfin xaraf baa laga helay. Kadaaka kaa horoo kale isagoo ah. Kalaamku sidee buu u samaysmaa? Ficil iyo xaraf buu ka samaysmaa. Ficil iyo xaraf ayuu kalaamkii ka samaysmi. Waa anoo idhaahdo oo kale lam yaqum, lam yaqum Zayd buu hadda damiirkaasi u noqonaya, ama lam aqumba, lam aqum, lam aqum markaan idhaa, halkaa ereyga lam aqum een ku hadlay waa kalaam. Lam aqum ma kicin weeyi, waa kalaam. Kalaamkaasi muxuu ka samaysmay? Waxaa laynaga sii baadhayaa luqadda wixii kalaam ahaa. Kalaam baa ilan layskula hadlaaye. Wixii kalaama unbaa faa'iide leh, wixii aan kalaam ahayn lagugula hadli maayo. Aayadan kalaam dhammaystiran ahayn dee soo heli maysid, xadiidan kalaam dhammaystiran ahayn soo heli maysid. Aayad iyo xadiis baynu baadhi doonaaye, waa inaad kalaam taqaanaa dee. Inta ugu yaray noqon karaan waa inaad taqaanaa. Inta ugu yar ee aayaddu ay kuu noqon karto, xadiidku uu kuu noqon karo, waa inaad garanaysaa ardayow. Haddaba xaraf iyo ficil baa laga samaynaya. Waa lam aqum oo kale tusaale ahaan. Haddaba lam aqum markaan idhaa, lamtu waa xarafkii, aqumna waa ficilkii mudaaric. Kalaamkaasi xaraf iyo ficil buu ka samaysmay. Xaraf iyo ficil ayuu kalaamkaasi ka samaysmay. Culimada usuuliyiinta ah ayuu sheekhu sidan ku raacay, usuuliyiintu ku raacaye. Laakiin marka nuxaadda la joogo dee damiir mustatiraa jira. Maxaa jira? Damiir ee mustatir. Maxaa la odhan jiray? Almustatir fii quwati lmalfuud, sow ma ahayn? Mustatirku sida malfuudkaa loola dhaqma, qaacidadu siday ahayd waxaynu ognahay. Kolkaa nuxaadii halkan way ka fartaagteen. Allah maya bay yidhaahdeen, xaraf iyo ficil warba maanaan maqal bay yidhahdeen adeer qaacidadan. Sheekheennu usuuliyiintu raacaye jumhuurtiibuu khilaafay. Yuu khilaafay? Jumhuurtii iyo dadkii ahlu taxqiiqa ahaa ee xaqiiqada kelmaddaa hayey sheekheennu uu garab maray. Usuuliyiinta caadadooda ayaa iska noqotay in wax inta la yar sahlado la yidhaahdo kalaamku xaraf iyo ficil buu ka yimaadaa, inta muuqata un in la xukumo. Lam aqum markaan idhaha maxaa muuqda? Lam oo xarafa iyo aqum oo hee. Qoladii dee ummadda jinkeega ahaydna maxay yidhaahdeen? Ila waa kii Shaafici lahaa: man araada an yakuuna jiniya hadihi lumma, ninka doonaya ummaddan jinkeega inuu noqdaa, falyatacalam culuum alcarabiya, culuumta carabiga uun baro ummadda jinkeega haddaad doonaysid inaad noqoto. Fa inahu he yubsiru maa laa yubsiru, wuxuu arkayaa waxayna dadku arkayn. Haddaba qoladii ilan jinku wayna arkaa inagu ma aragne. Qoladii haddaba ummadda jinkeega ahayd waa luqawiyiintii, maxay iyagu yidhaahdeen? Lam aqum, waxaydaan arkayn baanu aragnaa bay yidhahdeen. Oo waa maxay? Ana baa meesha mustatir ku ah bay yidhahdeen. Ana ayaa meeshan mustatir ku ah, noo tiriya bay yidhahdeen anadaa. Qolada aktharku saas weeyaan. Mas'alada cidda dee aqoon-yahanka saxda ihina anadaa inaan laga tegin bay qabaan. Kolkaa sheekheennu aqoon kama aha Oo anadaa in laga taga ma qabo, laakiin maadaamuu kitaabkiisu usuul yahay, istilaaxa usuulku siduu ku socday inuu iska raaco jeclaystay. Ilan mashhuurkiibuu garab maraya haddii kale, mashhuurkii sidii dadka dhegahooga ku badnayd. Kolkaa dad badan baa intay degdegaan iyagoon aqoon lahayn ayay odhanayaan inta kitaabu khilaafay bal eega, ee fannigan usuulka ah bal eega hadda ayaa la odhanaya. Ogaan buu kolkaa mujaaraad buu sameeyey sheekhu. Wujida waa la helay kalaamkii kadaaka kaa holoo kale isagoo ah, waa aqalkii isagoo ah, min xarfin, min ficlin ficil iyo wa xarfin xaraf baa laga helay. Waa qaybta saddexaad. Qaybtaa saddexaad jumhuurtii buu garab maray. Wa jaa'a wuu yimid kalaamkii min ismin ismi iyo wa xarfin xaraf buu ka yimid fi nidaa'i nidaha iyo munaadaha dhexdiisa. Marka munaade uu jiro ee cid lala hadlayana kalaamku wuxuu ka samaysmaa ismi iyo xaraf. Oo tusaaluhu waa maxay? Waa yaa Muxamed ba, yaa Muxamed, yaa Muxamed haddaan idhaa hadalkaa yaa Muxamed ah, bal qiimeeya muxuu ka samaysay? Waa kalaam dhammaystirane. Yaa Muxamed waa kalaam dhammaystiran. Wuxuu ka samaysmay yaa oo xarfu nide ah iyo Muxamed oo ismi munaade ah. Ismi iyo xaraf buu ka samaysan yahay. Mas'aladana usuuliyiintii wixii ishu ay qabanaysay unbay xukumeenoo waxay yidhaahdeen war annagu wixii la arka un balanu sheegne, kalaamkaasi waa ismi iyo xaraf baanu odhanaynaa bay yidhahdeen, ismi iyo xaraf. Mas'aladan wuxuu garab maray sheekheennu agariintii buu garab maray, agariintii luqawiyiinta iyo ahlu taxqiiqa raggoogii akthara nuxaad siday sheegeen buu garab maray. Waayo yaa Zaydu marka la yidhaa maxaa xaqiiqo ah ama se dhab ah? Yaa Zaydu marka la yidhaa xaqiiqada iyo dhabtu waa maxay? Maxaa la og yahay yaa Zaydu markaad leedahay? Inay hadal wuxuu kalaam u noqday yaadani waxay wakiil ka tahay ficil iyo faacil. Unaadi, unaadii oo ficil mudaarica iyo anada mustatirka ah. Zaydkanaad arkaysaana waa mafcuulun bihi. Unaadii zaydan bay ahayd ama unaadii zaydan. Haddaba unaadii zaydan aqalkiiba maahe, waa unaadii oo ficila iyo anada oo mafaacila iyo zaydan oo mafcuul ah. Saddex buuba iskaga tegeyba, saddex buuba iskaga tegey. Agarku saasay qaateen. Sheekheenna laftiisu dee waa nin naxwiilaha ood og tahay naxwaha kitaabka Camriidiga ah siduu u qoray waad aragtaye, aqoonka maahee usuulkiibuu iska raacay. Oo iyagu inta muuqata un bal noo qaba leh, inta muuqata haye yaa Zaydu inta muuqata waa xaraf iyo ismi. Luqawiyiintuna waxay yidhaahdeen maba jiro kalaam iskaga taga xaraf iyo ismi, waa mamnuucba. Kalaamu xaraf iyo ismi iskaga taga af carabiga laga soo heli maayo bay yidhahdeen. Kalaam ficil iyo xaraf iskaga taga af carabiga laga soo heli maayo bay yidhahdeen. Kolka waa in la qiimeeyo dee waxaan meesha qadaran. Afartaasaa loo qaybiyey biictibaari aqali maa yatarakab marka la eego kalaamka aynu baranayno oo aayadaha Ilaahay iyo axaadiista rasuulku ay ka mid noqon doonaan, kalaamka carbeedna uu ka mid yahay. Inta ugu yaray iskaga tagaan waa afartaa. Inta ugu yar oo ay iskaga tagaan waa maxay baynu nidhi? Waa afartaa. Kolka inagu hadda iminka luqa alcarabiya ahaan uma qiimaynayno aqalu maa yatarakabtan oo kitaabku luqa alcarabiya ma aha, laakiin waxaan u qiimaynaynaa Qur'aan iyo xadiis ahaan. Xadiidka inta ugu yaru iskaga tegaya afartaa dariiqi weeyi, afartaa erey wey, afartaa dhinac weeyi. Aayaadka qur'aanigiina inta ugu yaray iskaga tegayaan waa afartaa dhinac weeyi. Saasay u shaqaynayaan. Markaa aqalu maa lafdika ugu yar oo minhu xaggiisa alkalaamu alkalaama kalaamka rakabu ay iskaga geeyeen ismaani waa laba ismi. Afar suuro ayay leedahay. Aw ismun wa ficlun, waa ismi iyo ficil, laba suuro ayuu leeyahy, waa lix. Karkabuu fuulo oo kaleba weeyi. Wujida waa la helay aqalulkalaamkii, wujida waa la helay kalaamkii kadaaka kaa horoo kale isagoo oo xagga aqaliyada kala mida min ficlin ficil iyo wa xarfin xaraf baa laga helay. Wa jaa'a wuu yimid kalaamkii min ismin ismi iyo wa xarfin xaraf buu ka yimid fi nidaa'i nidaha iyo dhawaaqa dhexdiisa, xilliga laysku dhawaaqayo. Labadaa bayd sheekhu wuxuu kaga hadlay kalaamka aqalkiisu inuu afar u qaybsamo: ismaan, ismi iyo ficil, ficil iyo xaraf, xaraf iyo ismi. Afartaa waa aqalkii, aqalka kalaamka weeyi. Waynu ka baxnay. Wuxuu doonayaa inuu haddana kalaamka inoo qaybiyo biictibaari lmadluul, isagoo eegaya biictibaari lmadluul, xagga waxa uu kalaamku kutusayo, xagga madluulkiisa iyo macnihiisa marka la eego kalaamku muxuu u qaybsamaa. Ereyga madluul ah iyo ereyga maqsuud ah iyo ereyga macno ah iyo ereyga mafhuum ah haddaad aragto intuba waa isku wada shay qura uun.
Madluulka iyo maqsuudka iyo macnaha iyo mafhuumka iyo waa isku wada manduuqa, waa isku wada shay qura un wey. Waa wuxun baa looga wada jeedaa, wax qurun baa looga wada jeedaa. Haddaba kalaamka oo biictibaari lmadluul la eegayo ayuu sheekhu halkan doonaya inuu inoo sheego. Waqusima waa la qaybqaybiyey, waa la qaybiyey un maaha. Waqusima waa la qaybqaybiyey. Alkalaamu kalaamkii ayaa la qaybqaybiyey. Lilakhbaari ila alakhbaari, akhbaar baa loo qaybqaybiyey. Walamri amar baa loo qaybqaybiyey. Wanahyi nahyi baa loo qaybqaybiyey. Walistikhbaari istikhbaar baana loo qaybqaybiyey. Kalaamkii xagga macnaha markaan eego biictibaari almacnaa ama biictibaari almadluul afar buu u qaybsamayaa buu ina yidhi xagga macnahana. Kow waa lilakhbaar, akhbaar. Ereyga akhbaar waa jamcu khabar, khabar inuu kalaamku yahay. Khabarow maxaa tahay haddaba? Khabarka culimmadu markay tilmaameen waxay khabarka ku tilmaameen ama khabarka ay ku macneeyeen maxtamala sidqa waalkadiba lidaatihi. Khabarka ama akhbaarta waxa weeye maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi. Maxtamala sidqa waalkadiba lidaatihi baa khabar la yidhaah. Hada huwa alkhabar. Intaa macnaheegu waa maxay? Ma waa kalaamka ixtamala suurtagal uu ka yahay inuu noqdo ama bara asidqa run, hadalka run noqon kara, walkadiba ama been noqon kara, lidaatihi binadar ilaa daatihi laa can gayrihi. Isaga uun marka la eego, kelidii marka la eego, hadalka ama run noqon kara ama been noqon kara. Qaa'ilka hadda maaha marka la eego, qaraa'in kale marka la eego ma aha. Hadalka marka isaganuun la eego ee cidda tidhi aad ka aamusto, hadalka runna noqon kara beenna noqon kara, hadalkaasaa la yidhahdaa maxay? Khabar. Khabar waa waxa runna noqon kara beenna noqon kara. Maalan maalin baan joognaa, hadalka haddaan af Soomaali idhaa eeg hadda, maalin baan joognaa, run ma noqon kartaa beenna ma noqon kartaa? Horta run iyo been ma noqon kartaa? Maalin baan joognaa haddaan idhaa, ha de waa khabar haddaba. Kol hadday mayna runba ahayn de hadda mayna runba ahayn. Maalin baan joognaa markaan idhaa mayna run ahayn, sow maalin ma joogno oo dee waxay noqonaysaa markaa waa khabar, ilan run bayba noqotaye. Haddaan idhaa waynu wada fadhinaa, intaas saa inoo soo eeguma waan wada fadhfadhinaa, run iyo been ma noqonaysaa? Dee waaba rune, soo naga wada fadhinaa, ma khabar baa markaa? Wuxuu hadduu runba noqon karayo ama beenba noqon karayo waa khabar baa loo yaqaanaa, ereyga khabara baa loo yaqaanaa. Been eg waxaa khabarka ka mid a xataa hadduu been noqonayo. Haddaan idhaa waan wada taagtaaganahay, ka warrama, dee waa khabar. Waayo miisaankii yaraa khabarka la saarayey muxuu ahaa? Inuu run iyo been noqon karayo. Dee hadda waaba beene, waa wada taagtaaganahay marka la yidhaah, dee waa beene, soo naga fadhinaa. Habeen baan joognaa haddaan idhaa ka warran haddaba, habeen baan joognaa dhammaanteen, habeen baynu joognaa haddaan idhaa muxuu noqon? Waa khabaroo been buu noqonaya. Eeg hadda kuwa haddaba aan run iyo been lahayn baan ku tusi, oo labada diiwaan ka khayrkana aan lagugu qorayn, ka sharkana aan lagugu qorayn. Maxamedow soo kac, may Maxamedow soo kac, soo kac baan idhi, soo kac baan, soo kac waa maxay macnaheegu culimo? Ereyga soo kac ihi haddaan soo kac ku idhaa ma been baa ma run baa? Labada diiwaankee laygu qori, ma diiwaanka runtaa laygu qori mise ka beentaa laygu qori? Soo kac haddaan idhaahdo kee lagu qori baynu nidhaa culimo? Soo kac ma run baa? Bal qiimeeya. Haddaan idhaa hadda waan wada taagtaaganahay waad qiimayseenoo waa been baad tidhaahdeen. Haddaan idhaa waan wada fadhinaana waad qiimayseenoo waa run baad tidhahdeen. Soo kac haddaba qiimeeya. Midna maaha dee. Haddaan gidaarkaasi wuu qoslayaa aan idin idhaa mise wuu ooyayaa, maxaad i odhanaysiin? Su-aashaa muu qoslayaa mise wuu ooyayaa? Wuu qoslayaana i odhan maysid, wuu ooyayaana i odhan, waayo wixii dee su-aashani ay ku soo arooreysay buuna ahaynba. Su-aashani shaygii ay ku soo arooreysay markiisa hore ayuuna ahaynba gidaarkani. Waxaynu haddaba culima halkaa arkaynaa ama aynu ka qaadanaynaa hadalku inuu khabar iyo u qaybsamo inshe wax loo yaqaan. Khabarku waa wixii run iyo been leh, inshuhuna waa wixii labadaa aan lahayn. Saddexdan soo hadhay, soo afar hadda halkan ma marayno. Saddexda soo hadhay, amarka iyo nahyiga iyo istikbaarka. Eg sheekhu afar buu u qaybiyey kalaamka. Wuxuu idhi waa akhbaar oo khabar looga jeedo. Khabarku waa wixii run iyo been leh. Saddexda soo hadhay waa waxa run iyo been aan lahayn oo inshaa la yidhaahdaa. Eeg diiwaanka malagu kugu qori maayo labada midna, waayo weli lamaba helinba maxaan ku idhaahdaa daatadoodii.
Haddaan idhaahdo Ilaahow roob nasii, ma run baa mise waa been? Ilaahow roob nasii, war midna ma aha. Eeg, waa inshe. Ilaahow roob nasii mayna inshe ahayn. Eeg, shay Ilaahow roob nasii dee ma aha run. Ilaahay roob buu na siiyey haddaan idhaa, hadda waa iyadu waa khabar. Ilaahay roob buu na siiyey maanta haddaan idhaa, dee ama run bay noqon ama been bay noqon. Kolka iyadu waa khabar. Laakiin Ilaahu roob nasii ma aha khabar, waa inshe. Culima, haddaba waxa kalaamka loo qaybiyey, inagoo ka eegayna aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka, inagoo eegayna inay yihiin khabar wax run iyo beenba yeelan kara, iyo inay yihiin inshe wax run iyo been aan yeelan karaynin. Labadaasaa kolkaa la eegaya. Waa dalaaladoodaa la qiimaynayaa. Dalaaladooda oo qura marka la qiimeeyo ayaa laga hadlaya hadda. Wa qusima, waa la qaybiyey, alkalaamu kalaamkii waa la qaybiyey, lilakhbaari akhbaar iyo khabar ayaa loo qaybiyey. Waa khabarkii. Khabarka waynu tacriifino, waxaynu nidhi waa maxtamala sidqa walkadiba lidaatihi, waxa run iyo been badha daatadiisu marka la eego. Run iyo been inaynu sharaxno wakti dheer buu inaga qaadanayaa. Waa mas'ale aad u adag runta iyo beenta sharxeegu. Run iyo been, culima, mala mise ma adka run iyo been? Horta runta maxaa la yidhahdaa? Waxaa jira saddex nisbo ayaa jirta. Haddaan halkaa ku baydho, saddex nisbo ayaa jirta. Nisbe la yidhaha nisbe kalaamiya, iyo nisbe la yidhaahdo nisbe dihniya, iyo nisbe la yidhaahdo nisbe khaarijiya. Saddex nisbo ayaa jira. Saddexdaa nisbo eeg hadda. Maxaynu nidhi nisbada koowaad? Maxaynu nidhi? Mid waa nisbe kalaamiya. Nisbada labaadna maxaynu nidhi? Nisba dihniya. Nisbada saddexaadna maxaynu nidhi? Nisba alkhaarijiya. Nisba alkhaarijiya waa waaqica iyo dhabta, siday dhabtu tahay. Haddii hadda la sheego inuu roob da'ay, dee dibadduun baa loo bixi, sow maaha? Haddii la eego Hargeysa inuu roob ku da'ay, sow dibadduun u bixi mayno? Dhabtu sida dibadda ka jirta, sow maaha? Ya nisba alkhaarijiya waa sida dibadda ka jirta, waa dhabtu siday tahay. Nisbada nisba alkhaarijiya baa loo yaqaana. Nisba alkalaamiyana hadalkaaga macnihiisa ayaa nisba alkalaamiya la yidhaha. Haddaan idhaha roob baa da'ay, di'idda roobka ayaa nisba kalaamiya la odhan, di'idda roobka. Nisba dihniya marka la leeyahayna sidaan anigu caqiidaysanahay weeyi, saan anigu moodayo, nisba dihniya baa la odhan. Haddaba haddaan idhaha roob baa da'ay, bal hadda culimay u fiirsada. Runtu waxa weeyaan baa la yidhi nisba kalaamiya, hadalkaagan iyo dibaddu inay iswaafaqaan. Haddaan idhaha roob ma di'in, hadalkaygii waa maxay? Roob ma di'in baan idhi, hadalkaygii waa maxay? Roob di'id la'aanta, sow maaha? Dibaddana waa loo baxayaa. Haddii di'id la'aantii iyo dibaddii ay isyeeshaan, waa run. Hadday labadaasi iskhilaafaanna, waa been. Haddaan idhaha roob baa da'ay, aaway nisba kalaamiya? Sow di'idda roobka ma aha? Aaway nisba alkhaarijiyana? Sow dibadda ha loo baxa ma aha? Roob baa da'ay baan idhi, dee waa been. Labadaasoo iskhilaafa. Haddaba Muctasiladu waxay qabaan sidaasi aan ahayn. Muctasilada laba wadaaday leeyihiin, mid la yidhaha Ibraahimu Nadaam iyo nin kale oo sheekhiisii, labadaa nin ee isku sheekha ah, ninkii odayga ahaa, waxaan doonayaa Ibraahimu Nadaam ardaygiisa ahaa, Ibraahimu Nadaam iyo ninkii Jaaxid la odhan jiray, indhabuur. Jaaxid waa indhabuure, indhihiisa aad u waaweynaa. Jaaxid iyo oo labaduba Muctasilada imaamiyadoodii ah, waxay yidhahdeen sidaasi aan ahayn baanu annagu beenta u naqaanaa bay yidhahdeen, iyo runtaba. Waxay qabaan war runtu waxa weeyi bay yidhaahdeen qaarkood saddexda nisbo iswada waafaqa. Haddaan idhaahdo, eeg hadda, anoo moodaya inuu roob da'ay, anoo moodaya inuuna roob di'in, cafwan, anoo moodaya inuuna roob di'in ama moodayaba inuu roob da'ay, anoo moodaya inuu roob da'ay baan idhi roob baa da'ay, roobkiina wuu da'ay. Hadalkaygii waa roob baa da'ay, dibaddiina wuu ku da'ay, moodidaydiina inuu da'ay baan moodayey, waa run buu qabaa kolkaa. Haddaan moodo inuuna hadda, eeg, haddaan idhahdo, haddaan hadda anuu moodayo, hadda xilliganan joogo haddaan moodayo inuu roob da'ay, waa maanta, roob weli muu da'ay? Ma di'in, sow maaha? Haddaan moodayo inuu maanta roob da'ay oon idhaahdo roob ma di'in, roob ma di'in, waa been buu leeyahay. Dibadda ha loo baxo, waa siigaa dhacaysa, waa been. War maxaa been ka dhigay? Sawniga yidhi roob ma di'in, roobna ma isagaa dibadda ka da'ay? War wuxuu ku leeyahay runtu wuxuu run noqon karaayoo qura saddexdoo iswaafaqa. Eeg, hadalkaygan roob baa da'ay ah iyo dibadda sida ka jirta iyo moodidayda. Hadda iminka moodidaydiibaa ah inuu da'ay. Waxaan idhi roob baa da'ay, dibaddiina kama jiro roob. Maxaa la odhanayaa markaa?
Waa been. Hadda roob ma di'in baaban leeyahay, mana di'in dee dhab ahaan, waa been. Kolka iyaga muctasilada halkaasay qaarkood la mareen. Qaarna waxay yidhaahdeen muctasilada ka tirsani, beenta annagu waxaanu u naqaanaa kalaamiyada iyo dihniyadoo iswaafaqa, khaarijiyadaba inaga tuura bay yidhahdeen. War halkaa Soomaalidu khatar bay ku sugan yihiin, halkaa Soomaalidu khatar bay ku sugan yihiin. Ila socda hadda. Maxay yidhaahdeen? Waa maxay bay yidhahdeen runtu? Waxa weeye runtu bay yidhaahdeen, eeg, aniga hadalkaygan aan ku hadlayo iyo moodidayda oo iswaafaqa, labadaasoo iskhilaafaana waa been bay yidhaahdeen. Hadda haddaan moodo inuu roob da'ay, hadda ma di'in, oon idhaahdo roob baa da'ay, yaa laysku eegayaa? Roob baa da'aydaydan iyo moodidaada waa run bay leeyihiin. Hadda siigaaba dhacaysa, ha waa run. Waayo maxaa run ka dhigay haddaad tidhaahdo? Dee sowta hadalkaagii iyo moodidaadii ay iswaafaqeen. Nin Soomaali intuu been kuu sheegaad odhan, hebelow maxaad been iigu sheegayso? Waan moodayey buu ka odhan. Moodiddu inayna been ahayn buu aaminsan yahay, sow maaha? Muctasiladunbaa qabta moodiddu inayna been ahayn. Eegada, moodiddu inayna been ahayn waa madhab muctasiliya weeyi. Muctasiladun baa lagu arkay. Waxay muctasiladu daliishadeen in la eegayo moodidda iyo moodidda iyo in la eegayo, in laisku eegayo dihniyada iyo maxaanku idhaahdaa kalaamiyada, nisba alkalaamiya iyo nisba dihniya faqad, labadaa tawaafuqoogu inuu sidqi yahay waxay u daliishadeen aayaddan Qur'aanka ah. Hadday labadaasi iskhilaafaan waxay ku leeyihin waa been. Iminka maalan haddaan idhaa roob ma di'in, sow run maaha? Horta roob muu da'ay dibadda. Haddii laakiin aan moodayo inuu da'ay oon roob ma di'in idhaa, cinda almuctasila waa been, waa kidbi. Haddaan idhaa lam yanzil almatar alyowm, maanta wax roobi ma di'in, sow ma odhan ya? Laakiin maxaan moodayaa? Ana actaqid annahu nazal, waa been bay kuleeyihin lam yanzil markaa tidhaa. Waayo hadalkaagan iyo dibadda layskuma eegayo, yaa laysku eegayaa bay yidhahdeen. Hadalkaagan iyo moodidaadaa laysku eegayaabay qabaan. Halkaasay muctasiladu la mareen. Aayaddan Qur'aanka aanu u daliishanay bay yidhahdeen. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almunaafiquun ay qaaluu nashhadu inaka la rasuul llah. Munaafiqiintu markay rasuulow kuu yimaadiin waxay odhanayaan nashhadu inaka la rasuulullah, waxaanu ka markhaati kacaynaa inaad rasuul tahay. Sow munaafiqiintu mayna odhan rasuul baa tahay? Ilaahay muxuu ka dee rasuulku sow rasuul ma ahayn? Markan ay lahaayeen rasuul baa tahay, hadalkan rasuul baa tahay iyo moodidoodu ma isleeyihiin? Laakiin maxaa is yeeshay? Rasuul baa tahay iyo waaqicii dhabta, dee nebigu rasuul buu ahaa. Haddana Ilaahay muxuu ka dambaysiiyey? Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiin lakaadibuun. Munaafiqiintu waa beenaalayaal. Oo maxay been ku sheegeen? Rasuul baa tahaydii. Oo rasuulku rasuul wuu ahaaye, siday been ugu sheegeen? Waxay been ugu sheegeen bay yidhaahdeen hadalkoogii iyo dihnigoogii baa ayaa iskhilaafay. Hadalkoogii iyo waxa iswaafaqay markaa maxay? Iyo waxa iswaafaqay khaarijiyadii. Halkaasay la mareen muctasiladii oo aayaddaasay deliishadeen. Culimada aayaddaas maxay kaga jawaabeen? Ilan waa daliilo layskama indhatiri karuune. Culimadu maxay yidhaahdeen markaa markay muctasilada qowlkoogan eegeen? Culimadu waxay yidhaahdeen Ilaahay markanuu leeyahay wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, beenta munaafiqiinta lagu sheegayaa rasuul baa tahayda ma aha, waa nashhaduda. War shahaadada maynaan horta safiinaha ku soo marin? Safiinaha ma ku soo marnay macna shahaada? Maxay ahayd shahaadadu? Sow si fiican looma garanayo. Munaafiqu kolka ama de ma aclamu wa actaqidu wa ubayinu ligayri wa usamimu, eg ma intii baa laga helayaa mise afka baarkiisa unbuu ka yimid? Muctasiladu waxay kala garan waayeen beenta la sheegayaa maqaalkay u celiyeene, maqaalka beentu maaha Ilaahay beeniyeye, waa shahaadada. Shahaadada ayay been ka sheegeen. Halkaa runtii suwar badan baa ku jira, ma jeclin inaan kusii baydhno. Waxa ina geliye khabarow maxaa tahay? Waxa run iyo been leh. Dee runay maxaa tahay? Beenayse maxaa tahay? Waa inaan ogaano run iyo beeni waxay tahay. Markaa waqusima waa la qaybiyey alkalaamu, kalaamkii ayaa la qaybiyey, lilakhbaari, ila alakhbaari, khabar ayaa loo qaybiyey oo wax run iyo been yeesho ah. Walamri, amar ayaa loo qaybiyey. Amarku waa maxay haddaba culimo? Ereyga amar ah waxaa loo yaqaanaa waa kalaamun mushtamilun calaa naxwi ifcal daalun bilwadci calaa dalabi ficlin aw tarkin. Amarka waxaa loo yaqaanaa culimo, marka amarka laga hadlayo waxay culimmadu ku tacriifiyeen amarka kalaamun waa kalaam mushtamilun koobsaday calaa naxwi ifcal, kalaam ifcal wata. Ereygan ifcal ah wasanka ha eegina, ficlu amar baa loo jeedaa. Kalaam ficlu amar wata ayaa amar loo yaqaanaa.
Oo daalun bilwadci, wadciga iyo dejintiisa hore kugu tusinaya, calaa dalabi ficlin, ficil lagaa codsanayo inaad samayso, ow tarkin, ama tarki lagaa codsanayo inaad ka tagto. Waa qum iyo utruk. Qum hadda ereyga qum ihi sow kalaa maaha? Sow mushtamil calaa ficlin maaha? Calaa naxwi ifcal, calaa naxwi ifcal. Qum, ifcal, wasankeegu qum hadda waa ful. Qum wasankeegu waa maxay? Qum wasankeega sheega culima, dee sarfiilayaal baatiine. Waa calaa wasni ful, ful waayo fe iyo laan baa isku reeban, caynkiina waa la xadfay. Qul waa calaa wasni ful. Ifcal buu sheekhu ina yidhi. Ifcashanaa magac calam ah oo calam looga dhigay likulli ficli amrin walow kaanat siiqatuhu mugaayira lihadihi siiqa, walow siiqadiisu haba ahaato ifcasha mid ka duwan oo qum oo kale ha noqoto, tacalam oo kale ha ahaato, ictadil oo kale ha ahaato, indaliq oo kale ha ahaato, waxa laxay dooni ha noqoto. Waa kalaamun, kalaam mushtamilun koobsaday calaa naxwi ifcal, ifcal oo kale ayuu koobsaday. Daal wuxuuna ku tusinayaa bilwadci, dejin uu kugu tusinayaa, calaa dalabi ficlin, ficil la dalbayo, ow tarkin, ama wax laga tegayo. Haadaa huwa he amarkii wakaa. Nahyiyow maxaa tahay nahyiga? Waxay yidhahdeen waa kalaamun musadar bilaah, kalaam lagu bilaabay laa. Laa baa musadar, jucila fii awalihi kelimatu laa, kelmaddaa laa hadalka laga bilaabo waa laa annaahiya, oo daalun bilwadci, dejintiisa hore kugu tusinaya, calaa tarki, inaad shayga iskaga tagto. Dejintiisa hore muxuu kugu tusinaya? Calaa tarki, inaad shayga iskaga tagto. Waa ka laa tacsi baa lago, laa tacsi, ha caasiyin Ilaahay. Kaasina waa nahyigii. Istikbaar buu sheekheenu meesha keenay. Istikbaar, istikbaar wasankiisa ma la garanaya? Istikbaar waa maxay? Istifcaal sow ma aha? Waa masder sow maaha? Istafcala ah, istakbara ficilka ah ayaa istikbaar la yidhi. Istakbara ay dalaba alkhabar sow ma aha? Kolka waxa weye istikbaarka istifhaam baa looga jeedaa. Istikbaar maxaa looga jeedaa? Istifhaam waa su'aal dalab, su'aal baa la dalbaya istikbaar. Istifhaamka haddaba waxay culimadu yidhaahdeen ereyga istifhaam ah waa hal qaama zaydun oo kale marka la yidhaha, hal qaama miyuu istaagay, zaydun zayd miyuu istaagay. Hal qaama zaydun markaan idhaa, halkaas waxa inoo yaalla baynu odhanaynaa istifhaam. Hal qaama zaydun khabarna maaha dee, waa qaybtii inshaha. Afartaasay mutaqadimiintu biictibaari almadluul ama biictibaari almacnaa kalaamka ayay u qaybiyeen. Afartaas u qaybsamay: waa khabar, waa amar, waa nahyi, waa istikbaar. Xaqiiqaduna afartani waa laba uun. Saddexda dambe inshaa la isku yidhahdaa. Waa saddexdee? Amarka iyo nahyiga iyo istikbaarka, saddexdaa maxaa la isku yidhahdaa? Inshaa baa la isku yidhahda. Waa waxa run iyo been aan lahayn. Khabarka horena waa khabaroo waa wixii run iyo been leh. Intaa waad ila fahanteen baan u malayn. Wa qusima, waa la qaybiyey, alkalaamu, kalaamkii ayaa la qaybqaybiyey, lilakhbaari ay lilkhabari, khabar baa loo qaybqaybiyey, waalamri, amarna waa loo qaybqaybiyey, wanahyi, nahyina waa loo qaybqaybiyey, walistikhbaari, istikbaarna waa loo qaybqaybiyey. Uma alkalaamu haaniya qad inqasam ilaa tamanin wali cardin waqasam. Mas'aladan waxaa la yidhi sheekheennan kitaabkiisa ayaa ah kutubta soo bandhigtay. Rag badan oo usuuli way ka aamuseen mas'aladan, waayo usuuliyiintu intaa horay qaataan inta badan. Mas'aladan dambe wuxuu leeyahay kalaamku wuxuu u qaybsamayaa tamani iyo cardi iyo qasam, saddexdaa ha laygu qaybiyo. Tamanigu waa waxa tamanido. Waxaa la yidhaha tamaniga dalabu maa laa damaca fiihi aw maa fiihi cusrun, dalabu maa laa damaca fiihi aw fiihi cusrun, shay aan la hungurayn karaynin inaad tamanido, aan suurtagalba ahayn inaad tamanido. Adigoo gaboobay haddaad jeclaato inaad ilmo yar noqoto, ka warran? Alaa layta shabaaba yacuudu yowman. Cawdu shabaab ilayka mustaxiil, inuu shabaabnimadu dib kuugu soo noqotaa waa mustaxiil. Haddaba haddaad shay mustaxiila iska jeclaysato, shay mustaxiila, waxaad aragtay shimbir yaroo hawada cirka iyo dhulka dhexdeeda duulaysa, markaa unbaad sidaa usii eegto, intaad ka jeedsan kari weyday unbaad tidhi, allaniyo sidaasoo kale miyaan u duulo, sidaasoo kale miyaan u duulo. Kolka inaad haddaba shimbir yar noqotood hawada duushaa dee suurtagal ma aha. Waa tamani, dalabu maa fiihi, maxay, dalabu maa laa damaca fiihi, wax una damacba kaaga jirin qalbiga markuu kaaga soo dhaco ayaa la odhanayaa waa tamani. Ow fiihi cusrun, ama waa suurtagal waxan inaa la hesho e laakiin culays baa ku sugan. Nin faqiir ah Oo jeeb madhan oo dhasku uu daashaday oo dhulka jiifa ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu sameeyey, wuu fikiray oo wuxuu is yidhi: "Arniyow, Ilaahay muu lacag badan ku siiyo, xajkaaba tegi lahayde." Markaasuunbuu yidhi: "Layta lii qintaaran min almaal, layta lii qintaaran min almaal fa axuja ilaa beyti." Alla miyaan dabaq yaroo dahaba helo, maan ku dul kufa uun dabaq yaroo dahaba waan xambaaran lahay, xajkaan ku tegi lahaye. Haddaba haddaad tidhaahdo "layta lii qintaaran min almaal", haddaad tidhaa, dee mustaxiil maaha inaad dabaq yar hesho, mustaxiil maaha. Waxaa la arkay dad badanoo intay yidhahdeen suuli baanu qodanaynaa ugu dhacay uun, maxaan ku idhahdaa, macdan iyo alaab ayna meesha uba fadhiyin Ilaahay ka siiyey baa jirta. Haddaba kol hadday taasi suurtagal tahay, laakiin way fog tahay uun. Dadka yaa hela? Boqolkiiba nisbe yar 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 baa hesha. Haddaba waa tamani hadduu cusri ku jiro ama uu mustaxiil yahay, labaduba waa tamani, tamani baa la odhanaya. Weli cardin buu sheekhu yidhi. Cardi, cardigu talo waa maxay? Cardiga waxaa loo yaqaanaa waa bandhig, waxaana lagu tilmaamaa cardiga waa kalaamun musadarun bialaa daalun bilwadci cala dalabi birifqin waliin. Cardiga waxaa la yidhaha kalaamun waa kalaam musadarun loo horreysiiyo bialaa, lafdiga alaa baa laga bilaaba. Alaa, alaa tanzilu cindana litusiiba khayran, miyaad nala soo degtid, khayr baad naga heli lahayde. Waa usluub yaroo macaan weeyi oo ay ku jirto ixtiraam badani uu ka muuqdo. Nala soo deg qofka haddaad tidhaa, waad amartay, maxaad u reebtay? Nala soo deg miyaad baad odhanaysaa, miyaad ereygan miyaa ah ayaa ereyga alaa u dhigma af Soomaaliga. Alaa tanzilu, miyaad nala soo degtid, cindana, or maad nala soo degtid, litusiiba khayran, si aad khayr annaga nooga hesho, khayr baad naga heli lahayde. Haddaba cardigu waa kalaamun kalaam musadar lagu bilowdo bialaa, kelmadda alaa ah. Daalun wuxuu ku tusinayaa bilwadci dejintiisa calaa dalabi dalab birifqin, si rifqi iyo dabacsanaan ah loo dalbayo, waliinin iyo naxariisi ay ku jirto. Kaasi waxa weeye cardi baa la yidhi, cardi bandhig. Haddii bandhiga hadallo ad adag oo yara qalaf oo jafaa uu ka muuqdo lagu daro, waxaa la yidhaha taxdiid, wuu isbedelayba cardigii, wuu iska bedelay oo taxdiid baa la odhan. Boorin baa af Soomaaligana lahay, boorin, wuu igu booriyey. Warka wax kugu boorinaya hadduu doono, dee wuu ku yar canaananaya, canaan baa ku yar jirta, canaan ayaa boorinta ku jirta. Laakiin bandhiga isaga waa lutfi iyo naxariis badan baa ku jira. Qasam baa jira oo dhaar ah. Qasamka waxaa loo yaqaanaa waa kalaamun kalaam daalun ku tusiyey cala alqasami dhaar, ay ilyamiin. Waa adoo yidhaha: "Wallaahi la afcalanna kada, Ilaah baan ku dhaartaye saasaan samayni." Waa qasam. Kalaamkii wuxuu u qaybsamay biictibaari lmadluul mar labaad tamani inuu yahay iyo cardi oo bandhiga inuu yahay iyo qasam oo dhaara inuu yahay. Waynu aragnaa. Uma alkalaamu kalaamkii haaniyan mar labaad qad inqasama wuu qaybsamay ilaa tamanin, tamani buu u qaybsamay, weli cardin cardi buu u qaybsamay, wa qasamin dhaar buu u qaybsamay. Culimmadu waxay yidhaahdeen sheekha waxa wanaagsanaan lahaa qadin qasamadaa inuu ka tago, qadin qasamadaa bartanka taalla inuu ka tago ayaa wacnaan lahayd, waayo qayb labaad buu ka dhigay oo qaybtaa waqusima alkalaamu lilakhbaar qayb haanawi u ah oo ka duwan buu ka dhigay bay yidhahdeen. Waxaana la og yahay qaybtan aynu ka hadlayno ee tamaniga iyo cardiga iyo qasamka iyo qaybta hore labaduba biictibaari lmadluulun weeyi xagga macnaha kalaamka marka la eego. Sheekhu wuxuu laakiin in qasamadan u keenay bay yidhaahdeen culimmadu, maadaama oo mutaqadimiinta in badani ay ka aamustay iyo fannigan usuulka in badan laga aamusay, ayuu is yidhi miyaad caddaysidba macnaha aan isa soo saarno. Intaas ayaan maanta ku daysan doonaaye. Aqalu maa lafdika ugu yar oo minhu xaggiisa rakabuu ay iskaga geeyeen alkalaama kalaamka ismaani waa laba ismi, aw ismun waa ismi iyo wa ficlun ficil, karkabuu oo kaleba weeyi fuula. Wujida waa la helay kalaamkii min ficlin ficil iyo wa xarfin xaraf baa laga helay, kadaaka kaa horoo kale isagoo ah xagga qilada iyo aqalka. Wa jaa'a wuu yimid kalaamkii min ismin ismi iyo wa xarfin buu ka yimid fi nidaa'i nidaha iyo dhawaaqa dhexdiisa. Wa qusima waa la qaybqaybiyey alkalaamu kalaamkii lilakhbaari ila alakhbaari khabar iyo walamri amar iyo wanahyi nahyi iyo walistikhbaari istikbaar baa loo qaybiyey. Uma alkalaamu kalaamku haaniyan mar labaad qad inqasama wuu qaybsamay ilaa tamanin tamani buu u qaybsamay, walicardin bandhig buu u qaybsamay, wa qasamin dhaar buu u qaybsamay.
In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.